Balse Vladimir Putin kama adkaan Jejniyiinta ilaa ay soo gaartay khasaarooyin aad u waaweyn ciidamada Ruushka iyo weliba dadka shacabka ee Ruushka. Mujaahidiintii Islaamiyiinta waxay bilaabeen inay qaraxyo kala duwan ka fuliyaan gebi ahaanba dhulweynaha Ruushka, dadyow badan oo Ruushkan ay halkaa ku geeriyoodaan. Ugu dambeyntii Vladimir Putin waxa uu isku qanciyey in loo baahan yahay inuu helo dad Jejniyiin oo dowladda Ruushka daacad u ah. Xilligani waxa uu ahaa xilli ay dileen hogaamiyihii reer Jejniya ee Dudayev, waxaana xilkii kala wareegay hogaamiyihii kale lagu magacaabi jiray Aslan Maskhadof. Ugu dambeyn ciidamadii Jejniyaanka waxay noqdeen kuwo la jebiyo, balse waxay ballan qaadeen sidii horeba loogu yaqaanay inay sii wadi doonaan dagaalada ilaa ay dhulkooda ka xoreynayaan ciidamada Ruushka iyo ka talinta Ruushkaba. Waxay sheegeen dadka reer Jejniya inay yihiin kuwo muslimiin oo u baahan yihiinna inay shareecada Islaamka isku xukumaan. Tan labaad ee Vladimir Putin kaga guulaystay Jejniyiinta ayaa waxay ahayd xilligan waxa uu kusoo beegmay xilligii la qarxiyey labadii daarood ee dhaadheeraa ee Maraykanka, waxaana dowladda Ruushka u sheegtay Maraykanka iyo reer galbeedka inay argagixiso la dagaalamayso, weliba ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee go'aankii lagu weeraray dalka Maraykanka gooyey. Waxayna xilligaa dowladda Ruushku taageero ka heshay dowladihii galbeedku awalba lagu yaqaanay Islaam nacaybka. 2003dii dowladda Ruushku waxay qabanqaabisay doorasho ka dhacda gobolka Jejniya, waxaana ka talinta Jejniya ku guulaystay Allaha u naxariistay Axmed Kaydrof oo isagu ah aabbaha dhalay hogaamiyaha haatan ee Jejniya Ramadaan Kaydrof. Balse guushiisaasuma noqon mid uu aada ugu farxo. Sanad dabadeedba xilli uu daawanayay ciyaar ka dhacaysay magaalada Grozny ee caasimadda Jejniya, waxaa halkaa ku dilay ciidamadii mujaahidiinta ahaa kadib markay qarax weyn ku diyaariyeen garoonka uu madaxweynuhu ka qaybgeliyey. Dilkii Axmed Kaydrof kadib dowladda Ruushku waxay si kumeel gaara ugu magacowday inuu kasii taliyo gobolka Jejniya Alu Alkhanof. Balse madaxweynaha Ruushku durbadiiba waxa uu isha geliyey wiilka yaruu dhalay hogaamiyihii la dilay, waa Ramadaan Kaydrofka ilaa ay haatan ka taliya Jejniya. Waxaana la sheegaa xiriirkooda saaxiibtinimo inuu bilowday kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka qayb galay duugtii aabihii sanadkii 2004tii. Wixii xilligaa ka dambeeyey Ramadaan Kaydrof iyo Vladimir Putin waxay ahaayeen kuwo si weyn isugu dhow. Waxaanaba haatan la sheegaa si hoose Vladimir Putin inuu ogol yahay in uu Ramadaan Kaydrof noqdo madaxweynaha isaga beddelaya iyo kii ugu horreeyay muslin ah ee ka taliya dhulka Ruushka. Dad badani waxay isweydiinayaan maxaa 360 digrii siyaasaddii Jejniyiinta dhanka kale u rogay? Waase maxay sababtay nabadgelyada u qaateen? Xaggee bayse jaan iyo cirib dhigaan ciidamadii Jejniya ee awoodda badan lahaa? Daawadayaal, ciidamada Jejniya ayaa waxay yihiin ilaa iyo haatan kuwo awooddoodii leh, waxaanaba la sheegaa inay ka awood badan yihiin ciidamada dalka Ruushka. Waa ciidamo ka dagaalama jiidaha hore. Mar walbay ciidamada Ruushku dagaal galaanna waa kuwo aad ku arkayso safafka hore. Ciidamada Jejniyiinta ayaa waxay yihiin kuwo ka madax bannaan ciidamada Ruushka. Ramadaan Kaydrofna ciidamadiisa waxa uu u tababaraa si gaara. Inta badan dhaqaalaha ku baxa waxa uu sheegaa inuu isagu bixiyo, sidoo kalena dalalka caalamka muslimiinta ay ka taageeraan. Ma aha ciidamo dowladda Ruushku ay mushahar siiso, balse marka ay dagaala galaan waxa uu kaga qaadaa ciidamadiisa Ruushka lacaga aada u waaweyn. Ciidamada Jejniyaanka ayaa lagu xasuustaa ilaa iyo haatan marka ay dagaalamayaan calaamadihii islaamnimo ee ka muuqatay. Dadka reer Yurubna waxay ugu yeeri jireen Yurubiyaankii garka waaweynaa ama Yurubiyaankii addami jiray. Ciidamada ayaa lagu xasuustaa iyagoo dagaalamaya, qorigooduna garabka u suran yahay marka la gaaro saacadaha salaadaha inay bartooda istaagaan salaadoodana tukadaan. Iyadoo ciidanku dagaal ku jiro ayaa waxaa telefishinada laga arki jiray ilaa iyo haatanna dalka Ukraine laga arkaa askari kacay oo addamaya si laysu dhaafiyo salaada waajibka ah. Ma ahan kuwo marka ay tukanayaan ka baqa ciidamada la dagaalamaya iyo rasaasaha ay ku soo ridayaan. Dagaalada muddada 300 oo sannadooda ka badan Jejniyiintu Ruushka kula jireen ayay ka dhaxleen malaayiin qof oo laga laayo. Ramadaan Kaydrofna waxa uu doortay siyaasaddan degan uu Ruushka kaga mid ahaanayo. Arrintan ayaa daawadayaal waxay tusaale wanaagsan u tahay dowladaha yareer iyagu doonaya inay ka go'aan dalalka ay ka tirsan yihiin. Waxaynu wada xusuusanaa magaalada Grozny ee caasimadda Jejniya sida ciidamada Ruushku ay u burburiyeen. Maantana waa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan gebi ahaanba dhulweynaha Ruushka.
Sidoo kalena Jamhuuriyadda Chechnya Ilaahay waxa uu ku galladay shidaal aad u fara badan oo ay ka helaan kharashaadkooda inta ugu badan. Ramadaan Kadyrov waxa uu dib uga shaqaysiiyey waddooyinkii tareemada. 2007dii waxaa xarigga laga jaray eerboorkii magaalada Grozny, oo isagu ah mid ka mid ah eerboorrada ugu quruxda badan ee dalka Ruushka haatan ku yaal. Magaalooyinkii burbursanaa ee gobolkaasuna haatan waa kuwo wada ifaya. Waxaa la sheegaa dagaalka kadib in dowladda Chechnya ay hirgelisay dhismaha in ka badan 600,000 oo guri. Gees walba marka aad ka eegto Jamhuuriyadda Chechnya haatan waa mid aad u qurux badan, mustaqbalkeeduna ifayo. Dhanka kale, diintooda ayaa waxay tahay mid ay u madax bannaan yihiin, waana wixii ay weligoodba u dagaalamayeen. Bugcad walboo ka mid a waxaad ku arkaysaa masaajid salaadaha Ilaahay lagu tukanayo, addankii oo baxaya iyadoo aan wax faragelin aana ku samayn karin dowladda dhexe Ruushku. Siyaasadda ay qaateen labadan qof ee isdhalay ayaa waxay tahay mid ay ku baraareen dadka Jejniyiinta ah oo iyagu ah haatan kuwo mustaqbalkoodu ifayo. Daawade, ma waxaa tahay mid taageersan Jejniyaanku inay sii wadaan dagaaladii lagu yaqaanay, mise waxaad taageersan tahay inay nabadooda ilaashadaan, tusaalena u noqdaan jamhuuriyadaha gooni-goosadka ah? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadahan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.